Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dowladda Eritrea ayaa kumanaan kun oo ciidan ah soo dhooftay xuduudaha Suudaan iyo Itoobiya ama goobaha ay dagaaladu ka socdaan, iyadoo kumanaan kun oo ciidan ahaa ay xuduuda Suudaan iyo Eritrea Itoobiya u dhaxaysa lagu arkay kumanaan kun oo militariga dalka Eritrea oo halkaana si weyn ugu sii qulqulaya. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay ciidamadaasi in loo igmaday inay gebi ahaanba xuduudda xidhaan Suudaan iyo Eritrea ka dhaxaysa iyo Itoobiya, iyadoo Eritrea sheegtay inay ammaankeeda ku ilaalinaysa ciidamadaasi. Dagaalada xoogana u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiyana ay ka baqaysa baa layidhi inay ku faafaan dalkeeda ayna ka faa'iidaystaan xoogaga mucaaradka ee dalka Eritrea. Eritrea ayaa halkaasi geysay taangiyada hubka noocyada ugu dambeeyey, iyadoo ciidanka Eritrea ay si weyn ugu sii qulqulayaan xuduudaha Suudaan iyo Itoobiya, lana sheegay gebi ahaanba inay xidhay xuduudda dalka Suudaan uu Eritrea la wadaago. Dagaalada u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ayaa weli halkoodii kasii soconaya, iyadoo iska horimaadyo waaweyn ay ka dhacayaan goobaha lagu muransan yahay ama gobolka ay militariga dalka Suudaan sida weyn u qabsadeen, iyadoo ciidanka Itoobiya ay si weyn ugu sii qulqulayaan gobolkaasi ama deegaanada Alfashaqa ee militariga dalka Suudaan uu gacanta ku hayo. Hase yeeshee beesha caalamka iyo Midowda Afrika ayaa guud ahaan ugu baaqay labada dal inay isxakameeyaan ciidamada sida weyn iskugu hardiyay ee gobolkaana sida ugu dhaqsaha badan loo kala dhex dhigo ciidamo nabad ilaalineed. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Itoobiya ayaa taliyii hore ee sirdoonka qaranka Itoobiya Getachew Assefa ku xukuntay 18 sano xabsi ah, isagoona goobjooga uuna ahayn Getachew Assefa, uuna ka maqan yahay maxkamadda uuna ku sugan yahay deegaanka Tigreyga, ayaa la sheegay in lagu xukumay 18 sano oo xabsi ah. Hase yeeshee xoogaga Tigreyga iyo dowladda federaalka Itoobiya oo waayadii ugu dambeeyey iska soo agdhowaanayay ayaa la sheegay mar kale inay dib u kala boodeen, iyadoo xoogaga Tigreygu ay ku dhawaaqeen in ay weerarayaan dowladda Itoobiya. Ciidamadii weerarka xoogan qaadi lahaana gebi ahaanba isku dubarideen. Xaaladda Tigreyga iyo dowladda federaalku ay mar kale cirkaasku shareertay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay gobolka Oromiya inay howlgal ka fulisay, howlgalkaas oo lagu khaarijiyey saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan jaamacadda Oola. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay dagaalyahanada Oola oo dhowaan lagu eedeeyey inay dad rayida ku xasuuqeen gobolka Wollega ee deegaanka Oromiya ay halkaasi kula dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta ama qabanqaabada lagu diyaargaroobayo in lagu shaaciyo golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaanba la wadaagaya maalmaha farxadda ciidda ama dabaaldegyada sanad guurada ee xorriyadda ay qaadatay koonfurta Soomaaliya ee 1da Luulyo, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli ay ka soconayso dabaaldegyada loogu guda jiro maalmaha xorriyadda ee Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad 2022da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, dowladda Eritrea ayaa kumanaan kun oo ciidan ah usoo daabulaysa xuduudaha Suudaan iyo Itoobiya ee colaada iyo khilaafka weyn ka taagan yahay ama dagaalada kharaar ay ku dhex marayaan ciidamada Suudaan iyo Itoobiya.
Eritrea ayaa ku sheegtay ciidamadan ay usoo daabulayso xuduudaha dalalka Suudaan iyo Itoobiya iyo Eritrea, ay ku sheegtay gebi ahaanba inay ku xoojinayso ammaanka dalka Eritrea uu la wadaaga xuduudaha dalalka Itoobiya, Suudaan, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba dalalka Suudaan iyo Itoobiya ay dagaalo khadhaadhi ka dhexeeyaan. Gobolka Alfashaqa ama dhulka dhulbereedka lagu muransan yahay ay dagaalo khadhaadhi ka socdaan oo u dhexeeya militariga Suudaan iyo Itoobiya. Ciidamada Eritrea ayaan la garanayn inay ka qayb qaadanayaan dagaalka halkaasi ka soconaya iyo in kale. Hase yeeshee dowladda Eritrea ayaa meesha ka saartay inay gebi ahaanba dagaalkaasi ka qayb qaadanayso, iyadoo ku sheegtay inay xuduudaha ammaankooda ilaalinayso si uuna dagaalka u dhexeeya labada dal una ugu soo faafin dalka Eritrea. Gebi ahaana xuduudaha Suudaan iyo Itoobiya ay Eritrea ay xidhay. Militariga dalka Eritrea ayaa si weyn halkaasi ugu sii qulqulaya, iyadoo ay ciidamadu hubka noociisa kala duwan sitaan. Colaadda u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa laga baqayaa inay dalalka dariska ku faafto, iyadoo xaaladda aan la saadaalin karin. Militariga dalka Suudaan ayaa si weyn u soo buuxdhaafiyey gudaha gobolka ay dagaalku ka socdo, iyadoo dowladda Itoobiyana halkaasi ay usii daabulayso ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay abaabul ciidan oo aada u ballaadhan waday, iyadoo hadda la bilaabay baa la yidhi ciidamada Itoobiya in loo daabulo goobaha ay dagaaladu ka socdaan ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Itoobiya ayaa xabsi 18 sana ah ku xukuntay taliyii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Itoobiya, Getachew Asafe. Getachew Asafe ayaan goobjooga ka ahayn meesha xukunkaasi uu ka dhacayay, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba Getachew Asafe uu ku sugan yahay waqooyiga dalka Itoobiya ama gobolka Tigrayga. Ayay caddaynaysaa xukunka ku dhacay maanta Getachew Asafe inay xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya oo dhowaan ka soo agdhowaanaya siyaasad ahaana lana filayay maalmaha soo socda inay wadahadallo u furmaan, gebi ahaanba inay meesha ka baxday. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday mar kale inay maxkamadayso saraakiisha TPLF, iyadoo TPLF ay dhowaan ku dhawaaqday inay dagaal weyn oo weerar ka dhana dowladda Itoobiya ay ku qaadayso gobolka Axmaarada, ayna soconaysa ilaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa shitay howlgal militari oo ka dhacay gobolka Oromiya in lagu laayay saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan jamhadda Ola. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay gobolka Oromiya inay jamhadda Ola ay ku dishay dad rayidoo aad u tiro badan, kadibna ay dowladdu ku qasbanaatay baa la yidhi halkaasi inay ka fuliso howlgallo ammaanka lagu sugayo, dembiilayaashii dadka xasuuqayna sharciga lagu horkeenayo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, ayaa ololihii ugu dambeeyey ku jira uu ku shaacinaya golihiisa wasiirada ee 4ta sano ee soo socota dalka Soomaaliya sii hogaamin lahaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn looga dareemayaa ololaha ku dhawaaqida wasiirada. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.